Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala.
May.
Hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noo meeraysan, subscribe, sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani. Toddobaadkan aynu ku guda jirno gudihiisa ayay ahayd markii warbaahinta Somaliland heshay warar sheegaya in guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida Somaliland ee uu hayay uu iska casilayo, isagoo ku sababaynaya asbaabo u gaar ah shakhsiyadiisa gaar ahaaneed.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa markii ugu horeysay uu ka hadlay wararka soo ifbaxay ee sheegaya inuu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Gudoomiye Suleymaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu been abuur uu ku tilmaamay sax ahaanshaha xogta la xiriirta inuu xilka iska casilay, waxa uuna carabka ku dhuftay in uu ka maqlay warbaahinta oo keliya. Mar bahda saxaafadda ay su'aale ay ka weydiiyeen arrimahan la xidhiidha waxaa keenay wararka sheegaya inay soo ifbaxaan iscasilaadiisa, ayuu ka gaabsaday guddoomiye Saleemaan.
Kiinan war fidiyayaashu warka anigu idinkumaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Gudoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadaan, asxaab siyaasiyiin, inaad kulanteen madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsanayeen inaad joojiso, laakiin aad ka digdaysa casilaadda. Warkaas ma jiraan?
War warkaa anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan sidii warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye.
Dhinaca caafimaadka, in xaalad caafimaad ay kula soo daristay, isla markaasna bisha Abril aad ka tegi doonto ood istiqaalada gudbin doonto, isla markaasna aad golaha u gudbin doonto, waxaanad ka qayb gelaysaa baa la sheegayaa khudbad sanadeedka madaxweynaha. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaana diridhi nin umeydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoonay gumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku eegyahay, meel kale ma jiro, waa khilaafa sanuu beri hore idiin sheegay ee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxaa.
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa la leeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigeedi riri maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana, ahlan wasahlan, haddii kale dhulka iga daaya.
Xildhibaanada qaybo ka mida ayaa wada iyaga laftigooda oo hawshaa qayb ka mida sheegaya, oo halkay qaar ka leeyihiin isma casliyo guddoomiyihii, waxaa jira qolo hoose oo si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa. Ma laga yaabaa inay halkay warbaahinta aad ka sheegtay in aan warkanu ka soo baxay in golaha laftigiisa ka soo baxay?
Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaacee, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa.
Haddaba shabakadda wararka ee Arabsiyo News oo heshay warar ku saabsan musharaxii ugu horreeyey ee ilaa hadda shaaciya hankiisa musharaxnimo ee ku aadan in uu u taagan yahay buuxinta jagadaasi guddoomiyenimo ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo isagu si kooban arrinkani uga hadlay ayaa shaaciyey hankiisa rabitaan iyo in uu u taagan yahay in uu u tartamo kursigani guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Musharaxani oo ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaana sida warar hordhici sheegayaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu shaaciyey in uu u taagan yahay xilka jagadaasi guddoomiyenimo ee golaha guurtida Somaliland. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sheegay in uu u taagan yahay buuxinta jagadaasi guddoomiyenimo haddii uu banneeyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa sheegay in uu iclaaminayo in uu u taagan yahay buuxinta jagadaasi. Waxaanu xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan yidhi: "Waxaan iclaaminayaa in aan u taaganahay xilka guddoomiye ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan maanta shaacinaya in aan ahay musharaxa guddoomiye ee golaha guurtida Somaliland." Xildhibaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka mid ah xildhibaanada magaca weyn ku dhex leh bulshada Somaliland, islamarkaana waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu cadcad ee ugu firfircoon xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ee xilligan. Xildhibaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa ka mid ah sulaadiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina kaalinta weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dhismihii qarankani dhidibada loogu taagay, isagoo inta badanna ka shaqeeya nabadgelyada Somaliland. Waxaanu door weyn ka soo qaatay nabadeyntii kala dambaysay ee gudaha dalka Somaliland. Bulshada Somaliland iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, khaasatan kuwa golaha guurtida, ayaa aaminsan in xildhibaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed uu yahay shakhsiga keliya ee buuxin kara booska guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland kadib marka uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ka dego xilkaasi guddoomiyenimo. Waxaa xusid mudan ilaa hadda in aanay jirin cid kale oo shaacisay hankiisa rabitaan ee ku aadan in uu u tartamo musharaxnimada kursiga guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland marka uu Saleebaan Maxamuud Aadan baneeyo xilkaasi. Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in uu si weyn loogu faaqidayo baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan baraha Facebook iyo qeybaha kala duwan ee social mediaha, iyadoo ilaa iyo haddana aanay jirin wax tallaabo ah amaba wax si rasmi ah uu u shaaciyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan in uu isagu si iskii ah u bannayn doono kursigaasi amaba uu bannaynayo jagadaasi guud ahaanba. Waxaana bulshada u wada dheg taagaysaa halka ay ku dambayso arrinkani, maadaama maalmahan ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayo guud ahaan Somaliland, islamarkaasina ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan warbaahinta gudaha dalka Somaliland. Haddaba waxaa naga ballan qaadaa wixii dambe ee warar ka soo kordha arrimahaasi in aad daawadayaal kala wada socon doontaan YouTube channelkeenani. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale xogtani. Waa mahadsantii. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News, gobolka cagaaran ee Gabiley. Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News.